Shirkadda Badbaada Gaas oo muhiim u ah badbaadinta deegaanka iyo in markaasi bulsho kasta ay ka hortagto xaalufinta dhirta noocyadeeda kala duwan ee ay bulshadu u isticmaalaan xaabada ama dhuxusha ayaa ah shirkad dhowaan timid dalka, iyadoo markaasi xarumo waaweyn oo kala duwan ku leh Puntland iyo Galmudug. Shirkadda Badbaado ayaa sidoo kale xarumo waaweyn ku leh Somaliland, waxayna markaasi bulshada inta ku xiran shirkadani Badbaado ku ammaaneen macaamilo wanaagsan, qiimo jaban iyo shaqaale heegan ugu jira goor kasta bixinta adeegyada ay shirkadda Badbaado bixiso, iyaga oo markaasi aan kaalada ahayn. Haddaba waa kan madaxa shirkadda Badbaado, Xasan Aadan Sheekh Doona, oo ka warbixinaya habka wanaagsan ee ay u shaqayso shirkadda Badbaado, isagoo markaasi sidoo kale sheegay inay mar walba u taagan yihiin u adeegidda bulshada qaybaheeda kala duwan, islamarkaasna ay diyaar u yihiin ka hortagga xaalufinta deegaanka.
Adeegyada ay bixiso Badbaada Gaas, waa kambaniga ugu horreeyey oo keena cylinderka caagadaha aan qarxin oo safetyga ah iyo gaaska oo ay la soconayaan saacadda, saacad loogu xirayo meesha uu marayo, xilli walba la soconayo, oo qofka any time meesha uusan ka go'ayn isagoo aan ka warqabin, isagoo markuu kasii dhammaanayo buu dalbanaya. Waxyaalaha kaloo ay gaarka la tahay waxaa ka mid ah haamaha waaweyn oo lagu talagalay hudheelada iyo meelaha kuleejooyinka iyo meelaha waaweyn oo kambaniyaasha oo safetyga oo 1000 kg, 500 kg iyo designka loo design garaynayo LPG-ga lagu design garaynayo hudheelada iyo meelaha waaweyn, safetygooda iyo nidaamkooda, iyo cid walba oo loo tababarayo macaamiisha iyo xaafadaha iyo hudheeladaba loo tababarayo sida ay safetyga loo ilaalinayo. Dhammaan waa soo dhoweynaynaa macaamiisha Badbaada Gaas meel walba ay joogaan gobollada Puntland iyo Galmudugba. Waxaanu kor u qaadnay badeecadii iyo agabkii iyo LP iyo gaaskii oo kaydad waaweyn u samaynay oo diyaara oo meelo badan ka samaynay. Macaamiisheeda waxaan ku soo dhowaynaynaa in aanun gaasku marnaba ka go'ayn, mar walbana available yahay oo helayaan. Xarumaha ay ka furan tahay Badbaada Gaas: Boosaaso, Qardho, Garowe, Gaalkacyo, Galdogob, Bursaalax, Buurtinle, Cadaado, Dhuusamareeb, Guriceel, Beledweyne iyo branchiyada tuulooyinka o dhan. Meel kasta oo Galmudug iyo Puntlandba ah xafiisyaannu ku leenahay iyo branchiyo. Meel walbana waa isku mid. Qofkii boos ka soo Boosaas ka guura oo u guura Cadaado wuu ka helayaa Badbaada Gaas. Meel walba available bay ku tahay. Macaamiisheeda meel walba ay joogta waxaanu ku soo dhowaynaynaa qiimo macquulah iyo adeeg hufan oo deg dega.
Badanaa waxaan hoteelada waaweyn siinaa haamaha waaweyn oo 500 ah. Waxaan kaloo siinaa haamo kaloo iyagana xoogaa ka yaryar oo hadba baahidooda ay ku qotonto. Waxaa kaloo bixinaa haamo kaloo waaweyn hadda inoo soo socdaa jira, iyagana 1500 ah. Waxaa kaloo jira booyaddaa weyn saada aragtaan oo haddeer shubaysa gaaska, waxay ku shubaysaa terminaalada. Waxaa jira booyado kale oo terminaalada ka qaada oo haamaha waaweyn ee aan la soo qaadi karin booskooda ugu geeya oo ku dhaamiya. Sidaasoo kale marka maadaama aan u xirno gaaskaasi weyn oo qubadda leh oo maaragtay baahi tiraaya shirkadaha waaweyn oo sida maaragtay hoteelada waaweyn oo wax karintooda aadka u badan tahay, taas ayaan ugu talagalnay marka inay baahidooda xogaha ay yarayso.
Haddaba macmiil, si aad markaasi u badbaadisay dalkaaga hooyo adiga oo ka dhiidhinaya jaridda dhirta iyada oo xaab ahaan loo adeegsanayo ama gubidda dhirta iyada oo dhuxul ahaan loo isticmaalayo, horay u dalbo shirkadda Badbaado Gaasa, adigoo markaasi ku wacyigelinaya bulshada inteeda kale.